Bismillaahi araxmaani araxiim. Duur wanaagsan daawadayaal. Warkan sida maanta war dhegahayga u roon ma ahayn, waan hubaa war dhagaha shacabka u fiicanna maaha, laakiin runtii xaqiiqda waa waxa halkan u fadhino oo mar walba isku update gareenno. Raggii Shabaab ahaa saake 5000 oo wiil oo muddo lasoo carbinaya, tababar la siinayay, laga soo shaqeeyey, lagalana shaqeeyey, runtaa sheegaya, loona fududeeyey, ayay saakay iyo Sooman iyo Beero Yabaal kusoo duuleen. 5000 oo wiil, baabuur xamuula ayaa meel walba laysaga keenay. Iyo Sooman waa dhul istraatiiji ah. Murusaday ku geline, Dudubley ku geline, Abgaalay ku geline, Gaaljecelay ku geene, Xawaadley ku geene. Waa istraatiiji, waxay Shabaabka ugu dhimanayaan saas waaye. Saakay 5000 oo wiil xabadka waxaa ugu jiro wixii qarxayay. Haddii xataa la dilo, 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr ayuu qarax sii dhacayaa. Ninkii dilay iyo kii la dilay labadaba waa dhimanaya. Horta waa waxay ugu talagaleen saake. Saake iyo Sooman xaruntii Haramcad iyo Macawiisleyday ku jireenay saaka galeen. Macawiisleyda dhowr meel iyo Sooman ka degan yihiin, laakiin meesha ugu weyn Haramcad ay ka degan yihiin, Gorgor iyo Sooman, saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka dowladda iyo Macawiisleyda ayay saaka horta saas u galeen. Qaraxyadu kala joogsa ma lahayn. Saldhigga markay qarax baabuur weyn ku dhufteen oo mid kale ku dhufteen oo midka awal laba iyo saddex jeeraa lagu dhufi jiray saldhigyada ciidamada iyo kuwa shisheeyaha dalka jooga, moogtahay, kadibaa la weerari jiray. Saakay 50 malaha gaari oo nuuca hamuulka qaadaa lagu dhufta meesha. Weli ma dhicin taariikhda Soomaaliya, never ever, weli ma dhicin. Taas waxay kutusinaya horta xanaaqa iyo carada iyo jugta iyo dhabarjabka soo gaar raggan, falcelinta laga gartaa. By the way, wixii maalmaha laga guuleysanayay ee la jebinayay ama yaxaas cunayay ama mataqaanaa lagu farxalanayay ama dadka deegaanka ay sii dhammaystirayeen dhaawaca, waxay doontaba, saakay awooddii ugu dambeysay oo dhul Mursado laga yimid oo dhul meel kasta waa sheegay ayay isticmaaleen. Waa awooddii ugu dambeysay iyagoo aargudasho u socdo, wax kale maaha inay Sooma qabsadaan meen. Hataa saldhigiya saaka cagta mariyeen, waxaan qarina ma hayna, cagtay mariyeen. Wixii tiknikay yaalana waa qaateen, 7 ilaa 8 tiknikay qaateen. Beebayaalaa ku jiro, waxay qaateen xataa beebayaalaa ku jiro. Wiilashii xaq u dirirka ahaa ee dalka iyo diinta iyo dadka difaacayana qaar badanaa ka shahiida maanta. Ilaahay jannadii Farduus ha geeyo, Ilaahay jannadii Farduus ha ka waraabiya. Iisoo qora. Waa shahiideen, waa shahiideen, waa shahiideen. Baabuurtii ay qaateen, wiilashii qaar intay xasuuqi karaan ay xasuuqeen. Ciidankii Haramcad iyo Gorgorna Halgan iyo Buulo Burde kasoo jeesteenba. Iska dhaaf inay wax iska difaacaane, halkaasi kasoo jeest. Saldhiggii markay galeenna horta wixii waa wada gubteenba. 50 gaari oo nooca hamuulka ah meel lagu qarxiyay, wax ka nool horta ma jiraan, wax ka nool ma jiraan. Laakiin gaariyada gawaarida ay qaateen ee dagaalka iyo hubka iyo saanadda igu daran wax walba aniga. Saanad military oo xooggan, gawaari dagaal iyo beebayaal inay u gacan galeen saaki waa xaqiijinayaa cadowga. Waaye ha qaataan, muxuma muxuma. Raggii iska difaaci lahaa ciidanka dowladda la leeyahay Xawaadle lagu siraayana halkaasay kasoo jeesteen. Horta meydadkii intay sawira ka qaadan kareen waa ka qaateen, warbaahintoodii soo dhigtay. Wax warbaahin la xiray haddana ma jirto. Soomaali memo waa shaqeynaya. Ayaga waxayba leeyihiin 200 iyo 150 wiilaa saaka dilna. Ma dhama, ani intaan ogahay kolley 100 ma dhama geerida, laakiin iyaga 200 iyo 300aa dilnay iyo weli xayeysiinta waa socotaa oo wax la xira horta ma jirto. Alcadaali iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga halaga gaarsiiyo oo shacabka weli sawiradii saake iyo kuwii maalin hore maalin walbo way kusoo bandhigaan. Marka waxaa la rabaa dagaalka isagoo saas u socdo oo raggii gaadiidkii dagaalkii iyo waxay rabaan meesha ka qaateen, dagaalkoo socdo ayaa raggii ayagana deganaa Beero Yabaal, saldhigga Beero Yabaal isna waa dhul Xawaadle, aag Xawaadle waaye. Ciidan kaloo dowladda iyo Xawaadle kale oo Macawiisleya ayagana meesha isla jooga. Waxay ka war heleen musiibada aan la yaabo maanta. Marka waxaa kamid a ciidankii markay jugti waxay maqlaayeen oo Yasoman ay maqlaayeen, saldhigga Yasoman. Kuwaan Beero Yabaalne dhufaysay galeen. Marka Waxay is dheheen maadaama saaxiibadiin isbahaysigii aad garab wadaagta aheedeen la weeraray, idinkuna ama difaac gala ama rag waa idinsoo weerari doonaan, ka hortaga. Haddaan ku iraa ka waran raggii, ani wax qarin maayo. Maanta wiilal badanaa aa la aasay. Run maalin run la qariya maba ahanba, maalin wax la xeeriye ma aha, maalin wax la buunbuuniye ma aha. Waryaada Beerayabaal ayagoo dhufooskooda ku jira, haddaan ku iraa ka waran, waxaa dusha ka sare ay ka war heleen daroon sawiraysa saldhigoodii. Dhag dhag, shabaabka maa wato, shisheeye maa wato? Iyaga waxay leeyihin shabaabaa wato, shabaabaa watay dheen. Daroonis, niman daroonis gacanta loo geliyo waay. Dhab sawir dhag. Markii taliyihii meesha Beerayabaal, sida askari xerada ka tirsan uu ii sheegay, asaga oon magaciisa sheegayn, taliyihii wuxuu dhahaa suug ha lagu rido, sugag ha lagu rido, jub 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 jub. Markii ila shabaabaa hagaaya daroniska, fiiri, saldhigana lagu sawiraya inta ciidan joogto, inta hub yaallo, inta wax yaallo. Kadib baa lasoo weeraraya iyo soomanna intaan la weerarin saake isla daroniskana loo adeegsado. Marka ujeedadu ma haya xaqiiqdaas, laakiin haddii tan lagu weeraray dagaalka xooggiisa dagaal khafiifa, hadduu kan daronis loo adeegsado shabaab ku adeegsadeen, kii weynaana maxaa diidaya inay u adeegsadaan? Habeen madow bay ahayd. Daroniskii marka la riday waa carartay. Isla markii sevenay kusoo bilaabeen. Marka Beerayabaal saldhiggii kale sevenay ku bilaabeen. Horta saldhiggaa waa la iska celiyey. Saldhiggan si fiican ayaa la iskaga celishay. Hal aake iska dhaafe, hal wiil kuma dha, laba wiil, saddex wiil oo dhaawacanta waa la ii sheegay, laakiin wax geeriya Beerayabaal layma soo warin. Beenta waa xaaraan. Waa la iska dhacshay, waa la iska dhacshay, waa la iska dhacshay, dibay u gurteen. Oo ayagii marka laba maado waaye: inay Beerayabaal wiilasha joogana dhulka la simaan iyo in Beerayabaal wiilasha jooga aysan u bixin gurmad dhinacaya Sooman ah oo markaas cashar fiican ay dhigaan ayaga. Labadaas mid waaye. Laakiin ani mid baa bartay, Soomaaliya mid baan bartay. Xawaadli iyo taladii iyo wixii dhan waa ii dambeysaa iyo dowladda sidiisaba. Wax fiiri, askari jaad cunaayo oo balwad u fadhiyo oo meel iskaga qayilayo oo xilligoo jaadka tufaayo oo dhabarku jaban yahay oo lug uusan qaadi karin la yaqaano, waa 5ta ilaa 6da subaxnimo. Salaad subaxnimo dukadaan askartan dowladda. Ani i weydiiye, kulligood ma dhahaayo, laakiin waa waxay u samaysan yihiin. Nin jaad cunaayo oo shalay fadhiistay 3da galabnimo, 6da iyo 7da subaxnimo wax loo weerarayo adinka baa fahmi kartiin. Maa maqribka lasoo weeraro, jaadkuu tufi rabaa, ayaga dhan jaadkay wada balqan yihiin, waa daala yihiin. Xilligaasaa horta lagu la weeraray. Waxaan rabaa marka saaka Xawaadle tacsiya u taallo, Soomaalina waa u taallaa. Wiilka Xawaadle ka dhintay, Soomaali ka dhintay. Anigu wiilka Xawaadle maanta geeridiisa kan ila dhashay geeridiisa camal waaye, sababtoo sharaftiisa iyo tan Xawaadle iyo tan Soomaalinimo difaacoyaa. Kan ila dhashan intaasaa ka rabay, ma inuu madaxa isaartaan rabay qudhiisa, inuu Soomaalinimo difaaco, inuu sharaftiisa difaaco. Kan Cali madaxweynena saas waaye. Saasaa horta ku jeclahay. Saaka Xawaadle kaftan ma galo, tacsiyaa u taallo. Intaasoo wiil ayay saaka soo duugeen. Xawaadle hadday maanta odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo xildhibaanadooda aad ku aragtaan media iyagoo waxay doonaan ku hadlaya, hala yaabinina. Rag ama tol dagaal lagu cidleeye waaye. Aniga runtaa idiin sheego, intaan ka horta waa Xawaadle. Horta ninkii dhahaya Xawaadle waa daala, Xawaadle ma dagaalamaayo, horta Xawaadle yaan kuu sheego, Xawaadle iyo Shabaab, Xawaadlaa badan. Xawaadle iyo Shabaab, Xawaadlaa hu badan. Horta Xawaadle haddii xataa tin ama ciji ama far xataa usoo heli weyso, horta Xawaadle qadiyadiisa kuma kaftamaayo. Waa wadaa cidda taariikh xumo u harayso oo beri looga sheekeyn doono dhulkayga markaa xoreystay. Adigu maxaad haysane? Reeraha Hawiyo dhan oo cidda aan ka dhashay ugu horeyso Abgaalo waaye. Markaa runta ka hadlo, kuwa Hiiraan dego maalin walba aniguna aan garab taagana, ayaga laftarkooda ama Gugundhaba ha noqdaan ama Gaaljecel ha noqdaan, qudhowda taariikhda meel fiican uguma aali doonaan. Abgaal iyo Gugundhabe iyo Gaaljecel iyo Dudublaa xuduudda ay leeyihiin iyo mataqaanaa Habargidir, kulligood waaye. Murusade iyo Sooman waxay doonaan ay ka samaysteen, waa ka baxeen. Marka hadda yey waa ka tageen. Iyo Sooman waxay ugu dagaalamayaan nimankan Galgaduud, mataqaanaa Shabeellaha Dhexe. Waa dhul istraatiiji ah waaye, dhul istraatiiji ah waaye. Iyagana kama maarmaan, Xawaadlana kama maarmaan. Saasaa la iskugu riiqmay. Intii dhimata Allah u naxariisto. Laakiin mid haddaad maqashaan nimankii Xawaadle, si fiican ii dhegeysta, oo dowladda ku dhegan, oo military ku dhegan, oo Haramcad ku dhegan, oo Gorgor ku dhegan, oo qabiilo kale ku dhegan, waxbaa la yaabinina. Waxba Xawaadle waa tashtay, ciduu weji ka leeyahan jirin, dowlad weji kama laha. Waryaa, saake markii Yosooman la duqeynayey ee ay duqeynayeen Shabaabka ee waxay rabeen qaadanayeen, diyaaradihii cadow, diyaaradihii aawa shisheeyaha Jabuuti iyo mataqaanaa AMISOM iyo Maraykan, saaka maxay Yosooman u badbaadi waayeen markay nimankan galeen oo xerada ay qabsadeen oo mataqaan rasaastii iyo raashinkii iyo hubkii ay wada qaadanayaan? Diyaaradaha shisheeye maxay u duqeyn la'yihiin meeshaas? Far weynaa ku jirto. Anoo og ama ka duulayo Ceel Qoxle wixii ka dhacay iyo sida shisheeyaha diyaaradahooda ay u gaabsadeen, ee weliba xataa raggii Shabaab ee meeshaas lagu dhaawacay oo Caldheere kamid yahan, waa dhintay Caldheere, ma qaba ilaa hadda, Ilaaha iga garanayo, waa soo gudbi doonaa. Hadda lagu dhaawacay xitaa ee dowladda sheeganayso, wiil Xawaadle xataa loo qoori waayo guusha. Shaki badan aa igu jiro aniga, shaki badanaa igu jiro, laakiin Xawaadle hortiis afka furan maayo. Xawaadle oon afka furanin oon hadlin, ani afka furan maayo. Aniga Cabduqaadir Boosa, dadaa igu commentiga waxay ka dhahaan, "War adiga Abgaal moo kaco?" Abgaal, ani Abgaal ma dhalin. Abgaal aniga Abgaal ma xukumo. Ani Abgaal Xasan Sheekhaa xukumo. Abgaal waxaa xukumo imaamay leeyihin, ugaasay le. Abgaal kuwaas weydii. Aniga Cabduqaadir Boosa waxaa kaalintaydu tahay inaan afka ku taageero wiilashaas dagaalamaayo, afka aan ku taageero. Maxaan kaloo hayaa? Filana jooga, maxaan kaloo hayaa? Ama inaan inta filan kasoo tago qorigayga qabsado, Xawaadle gees ka raaco. Maxaa kaloo iga sugaysa? Ma Abgaal aan war iga maqlaay? Abgaal war iga maqli maayo. Marka waxaan rabaa hadday ka caayaan bergashow inta waa kaga qaylo dhaamiya. Waxaan rabaa marka Xawaadlow dardaarna u taga Xawaadle. Xawaadlow, abidkiiba rag waa go'i jiray, tanise waa gowe. Horta weligii Xawaadle waa dhiman jiray, ama qabiil Soomaaliyeed oo sharaftiisa iyo cizigiisa iyo karaamadiisa ilaashanaya waa dhiman jireen. Xawaadlow, waa dareemi karaa xanuunka wiil iyo gabar Xawaadle. Waa dareemi karaa wiil 40 jira oo 30 jira, 50 ilaa 60 wiil hal mar lagu duugo meel. Waa dareemi karaa sidaad saaka u kacdeen saakay Buulo Burde ilaa Beledweyne. Kii fuliga xataa saaka qoraa loo dhiibay, kii Manchester taageera waxaa la horyaalka Ingiriiska iyo Manchester iyo champion iyo waxaas ma jira, qora qabsada. Xawaadle dagaalka waa ka go-an yahay. Ciddii soo raacdaaye taariikhda meel ka geli doontaa, ciddii meel iska fadhisaaye taariikhda meelaad ka geli doontaa. Weliba askartan ciidankan dowladda oo waxaa iigu daran maalin walba dhahaya, haddii aadaya baa la weeraro qabiil bay noqonaysaa. Maalin qodob kala taas u dhiganaya. Intii dhimata Allah u naxariisto. Hawaadle iyo ciidankii dowladda ee maanta halkaasna wax ku gaareenna, kulley waxaan leeyahay intii dhaawacna Allaha shaafiyo. Barnaamijkayga duhurnimana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaan cadaaladii runta ka hadlay, maybe inay caawiso dad badan oo jiifay, inay cadaaladii runta kiciso. Intaasna xisaabta ku darso, hoosta ka xariiq. Intaasaa barnaamijkayga duhurnimo kusoo gabagabeynayaa maanta. Bye bye, waxba idin dhihi maayo. Wiilashii shahiiday ha loo duceeyo, comment ha loogu duceeyo bas. Haddaad tol gashiin kuwan i daawanaya, qabiilkaa rabtiin ahaadee, wiilasha hadda la duugooyo comment ugu duceeyo bas, wax kale kaama rabno. Bye bye.